Deegaanka Qabri Garad oo xukuumaddii hore uu hogaaminayey Madaxweyne Siilaanyo u magacowday degmo cusub oo ka mid noqonaysa degmooyinka gobolka Togdheer ayaa munaasabad wanqalhayd oo loo qabtay waxaa lagaga bedelay magacii hore, waxaana loo bixiyey degmada Masalla Gorod. Xalfadan wanqalka degmadani waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka, ka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, cuqaal, waxgarad iyo martisharaf kale oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn ka warramay taariikhda degmadani cusub iyo waxyaabaha ay u baahan tahay guddoomiyaha degmada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda degmadani cusub ee loogu wanqalay magaca Masalla Gorod.
Aad iyo aad ayaannu ugu soo dhoweynaya dhammaantood, waan u mahadnaqayaa. Guddida horumarinta degmadu halkan waxay ka samaysay isteeshinkii, way samaysay, wuu dhammaystiran yahay. Xafiisyadii maamulkana waa la dhammaystiray. Waxaa kale oo halkan maanta loo diyaar yahay inay MCH kii isagana bilaabaan.
Lacagtii hayaan MCH kii ay yeelan lahayd degmadani iyo iskuulkii uu degmadani yeelan lahaana lacagtii way hayaan oo way dhagax dhigayaan. Waxa ay hayaan ururkaasi laba baabuur oo cuscusub oo loo soo iibiyey degmadan, oo midna maamulku ku shaqayn doono, midna boolisku ku shaqayn doono ayay soo iibiyeen oo maanta lagu wareejin doono degmada.
Ka qabatay waa laydiin sheego. Halkaa maanta aynu fadhino, ama xafladda maanta ha ahaato, ama dhismaha bilayska ha ahaato, ama kadalooda hoose ha ahaatee, annagunbaa qabsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa kalena inaanu ku biirsanno wixii aan karaanka iyaga diyaar baanu u nahay.
Marka intay horta waxaan idin leeyahay marka hore dee hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku gargaaro.
Masallahaynu ugu walqalaynaa, isagaynu ku ducaynaynaa. Aad iyo aad baana arrintaa aynuu soo dhowaynaynaa.
Halkan runtii waxaannu ku soo dhowaynaynaa waftigaa yimi ee Hargeysa ka yimi ee wasiirada leh ee agaasimayaasha dhiis.
Nin kasta oo bini'aadan oo Ilaahay abuurtay oo wanaagsan halkan waa u furantahay, hadduu maalgeliyo iyo hadduu guri ka dhisto iyo maamulka intaba waa u furan tahay.
Degmadani waxaa loo magacaabay maaha cid gaari inay yeelato. Degmadan waxaa leh degaanka yaalla eeriyadan oo dhan.
Cid waloo halka deganiba waxbay ku leedahay. Waxaan aad u rajaynayaa in aynu sidaynu ahaan jiray iyo si kasii fiican, niman ilbaxa oo dadka soo dhoweeya.
Aan idiin soo jeedin lahayn oo weliba maamulka aan u soo jeedin lahayn, cid kasta oo doonaysa inay degmadaa wax ka qabsato, Ilaahow meel kasta muu ka yimaado, inaad gacmo furan ku soo dhawaysaa.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyaguna dhankooda ballan qaaday inay la shaqayn doonaan maamulka degmada, islamarkaana ku dadaali doonaan inay ka haqabtirayaan baahiyaha degmada.
Mar labaadka waxaanu u nimi talo iyo taweenba inaanu ku biirino degmada cusub ee Masallaha Gorod ee maanta la walqalayo.
Waxaanu samayn doonaa inaanu degmada Masallaha Gorod ilaa inta ay qaan gaadhayso ee gobolka aanu joogno inaanu la barbar taagnaano, hiil iyo hoo, arrin iyo adduun, wixii aan awoodi karayno.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Cabdinaasir Jaamac Kadin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir ayaa dhankooda ballan qaaday inay xukuumad ahaan mashaariico ka fulinayaan degmada cusub.
Degmadaasu inay noqoto degmo ummadda walaalaysa, isu keenta, qiimo weynna ugu fadhida qaranka, sidaada loo ixtiraamay ee dowladdu u garatay in, maxaan ku dhahday, degmo ay mudan tahay.
Faa'iidooyinka ay leeyihiin degmooyinka waxaa ka mid ah adeegyada dowladdu ay bixisaa waxay fududeeyaan degmooyinka marka la magacaabo, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo nabadgelyadaba qayb muhiim ay kaga qaataan.
Qolada maamulka ee halkan loo soo magacaabay baan leeyahay oo xil baa idinka saaran, idinkaa mas-uulka ah isku haynta, walaalaynta, nabadgelyada deegaankaa laydin magacaabay.
Waan hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa degmadan cusub ee Masallaha Goleed.
Waxaan ballan qaadaynaa Inaanu daawooyinkii loo baahnaa iyo shaqaalihii caafimaadka loo baahnaa iyo baahi kastoo adeegaa yimaada inaanu daboolno haddii la yidhahdo, insha Allah.
Ugu dambayntii, wasiirada xukuumadda iyo maamulka gobolka ayaa degmada cusub ka dhagax dhigay masaajid iyo iskuul wax lagu barto. Khadar Hanad, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.